Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij markaa cusub ama barnaamijyadii Ramadaanta aan ugu talagalnay mid ka mid ah. Waxaa wada daadihin doona aniga iyo Cali Xaraare. Cali, soo dhawow.
Minara Homes waxay idin haysaa guryo aada u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid daawadow waxa weeye lacagta marka ugu horeysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Inta dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idin dhisto shirkadda Minara Homes. Kusoo dhawaada.
Barnaamijkan dabcan waxaan ugu talagalnay in lagaga faa'iideysto ama aan kaga hadalno waxyaabaha ku saabsan inta badan Ramadaanta. Mawduuceena maanta, Cali, wuxuu noqon doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu soonku leeyahay. In la soomo waxa uu leeyahay oo faa'iida oo laga heli karo oo dhinaca caafimaad ku saabsan.
oo dhinaca caafimaadka
Marka waxaa laga yaabaa in dhinaca ajarka oo keliya laga eego oo laga eegi jiray ama dadka qaar ay isweydiiyaan uun in sababta ugu weyn ay u soomayaan ay tahay in laga helo, waana run oo taasi dee waa faa'iido weyn. Dhinaca kalena wuxuu wataa faa'iidadiisa oo weliba caafimaadka ah, isagoo faa'iidooyin badan oo aada u kala duwan leh, haddana dhinaca caafimaadka maanta ayaynu ka eegaynaa. Caliyo, waxaa jira jirhkeena siduu u samaysan yahay ama Ilaahay ugu talagalay, waxaa jira unugyo ka samaysan yahay marka ama cells waxa loo yaqaano. Unugyadaas markuu qofku muddo badan jiraba way sii daciifayaan, qaar way dhimanayaan, qaar way gaboobayaan oo wixii loogu talagalay ma qabanayaan oo kaalintoodii bay gabayaan baa la odhan karaa. Marka faa'iidada soonku uu leeyahay waxa uu la dagaalamayaa unugyadii gaboobay ama talax gabay ama shaqadii yareeyey oo dhan ayuu baabiinaya, meesha ka saaraya. Waxa kale oo uu isla markaana sameynaya unugyo cusub oo markaa kaalin hor leh wax ka qaban kara ama si fiican shaqada u geli karaya. Faa'iidooyinka jirka uu u leeyahay waxaa ka mid ah inta badan weliba dadka gabowga, inkastoo dadkoo dhan necab yihiin inay baasha da-dii kusoo degdegta ama korkooda ay ka muuqato. Waxaa jira dad iyagu markaa isticmaala inay ama dawooyin ismariyaan ama dawooyin lagu mudo ama iyadoo laga raadinayo dhinaca quruxda. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay soonku waxa uu yaraynayaa da-dii qofka oo kale, wuxuu u ekaanayaa qof aada u da-yar. Ama inta badan, Caliyow, inaad u fiirsatay mooyaane, qofo qofku ka cibaadada badan yahay waxaad arkaysaa inuu shayna yahay, iftiin yahay. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku da ah oo qofna balwadda dhinaciisa u leexdo, qofna cibaadada. Markaad aragto iyagoo isku da ah, haddana aad markaa kala saari karto, ood odhan karto qofkana waxaas wadadaasu maray, qofkana wadadaasu maray. Marka faa'iidooyinka soonka uu u leeyahay dhinaca caafimaadka ayaan eegaynay, Caliyo. Waxa kale oo jira, waxaa jirta daraasaad lasoo saaray 2016-kii oo dalkaasi Jaban nin markaa Nobel Prize lagu siiyey. Wuxuu, Cali, oo ka hadlay waxyaabaha diinta Islaamku ay aaminsan tahay oo ah qofku inuu soomo 30 maalmood. Isagu markaa wuxuu ka hadlayay dhinaca caafimaadka qofka waxyaabaha uu ka heli karayo. Ha, marka waxyaabaha caafimaadka laga heli karo soonka kamidu markaa isagu soo bandhigay. Weliba haddii aad soonto, laba option buu keenay, toddobaadkiiba 2 maalmood. Inagoo kale marka diinta Islaamka ha.
Sida diinta Islaamka qabto kale.
Ha, waa Isniin iyo waxaynu soonnaa Khamiis, inkastoo weli cilmi baadhistii aanay weli ogaanin xataa Isniintan maxaa ku dhex jira iyo Khamiista, oo aanay maalmo ahaantoodan reasonka labadan maalmood Islaamku u soomaan aanay weli baadhin, laakiin horta labadaa maalmood baadhitaankoodii way kusoo saareen. Waxaa kale kusoo saareen 30 maalmood inuu qofku uu soomo. Markaa 30-kan maalmood faa'iidada uu u leeyahay ee jidheed laba qaybood bay u eegeen. Qayb inuu quruxdii jidhka ka qayb qaadanayo oo salisyadii hore ee ama unugyadii dhintay lasoo recover garayo, kuwo cusub la sameeyo, iyo in caloosha laftarkeeda ay hesho fursad Ay ku maydhanto. Inagu hadda dharkaynu maydhnaa, weelkaa la maydhaa, guryaha la wax walba waa la nadiifiya oo la dhaqaa. Sidoo kale caloosheenu ama jidhkeenu wuxuu u baahan yahay in la dhaqo oo isagana la nadiifiyo. Calooshuna waa xubin ka mid a xubnaha u baahan inay nadiif helaan oo jaanis helaan. Marka faa'iidada ay caloosha markaa ka hesho waqtiga la sooman yahay waa cuntadii oo caloosha 16 saacadood weliba ugu yaraan, sida ay sheegayaan culimada caafimaadka ku takhasustay, inay calooshaasi madhnaato ama aan wax cunto ah haba yaraatee aanay tegin. Soo jeedinahooda kale, Caliya, waxaa ka mid ah 16-kaa saacadoodba ugu fiican bay yidhahdaan option ahaan. Marka hadduu qofku 16-kaa saacadood soomanaado, 8 saacadood ba usoo hadhay, qayb wuu hurdaa qofkan, oo dee 16-kan saacadood qayb kamid a qofku hurdaa, qayb kamid shaqa ku jiraa. Cunto tiro badan inaanu qofku qaadan oo uu cuntada xilligii uu qaadanaya xataa, inkastoo waqtigu inaga xagga Ramadaanta isbedelo oo cuntadii maalinta la cunayo in habeen la cuno, haddana iyagu waxay leeyihiin ha la yareeyo intii uu qofku markii hore uu isticmaali jiray. Wax laga yaabaa saddex jeer maalintii sida caadiga inuu isticmaali jiray. Marka saddexdii jeer oo habeena cidina waqti uma helayso marka soonka eegto kale. Inkastay dad afur iyo casho iyo saxuuriya la yidhaahdo, haddana wixii oo dhan waxaad ogaanaysaa inay aan xilliba loo wada helaynin oo intaasoo saacadood aan cidba cunto helaynin. Markaa dhinaca faa'iidada isqurxinta iyo weliba faa'iidada caafimaad iyo unugyadaas dib usoo oranaya ama dib usoo samaysmaya waxay ka mid yihiin dhammaantoodba faa'iidooyinka caafimaadka ee soonka laga heli karo. Caliyo, faa'iidada kale ee caafimaadka ee soonka laga heli karo balwadoo kale ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu balwad lahaa ama uu wax cabi jiray, ama qaad ha noqoto ama sigaar ha noqoto ama waxyaabaha kale la cabee mukhaadaraadka ama maandooriyaha loo yaqaano. Muddadan 30-ka maalmood ah ee weliba ase islaam ahaan la sooman yahay, qofku wuxuu helayaa fursad uu wixii oo dhan ku joojiyo. Caliya, waxaad arkaysaa markaad u fiirsato inaga weliba Soomaalidoo kale, dad badanoo ku odhanaya: "Niyow, anigu xilliga Ramadaan marka la gaadho jaad afkayga ma saaro ama sigaar afkayga ma saaro." Marka taasna waxaad arki karaysaa inay faa'iido aada iyo aada u tiro badan u leedahay Ha dhinacii caafimaadka.
Ka jirto.
Balwadaha qaar waxaa jira dadku aanay dayn karin ama ay yidhahdaan addicted baan ku ahoo ma dayn karaba waxaas, ama si kale jidhkaygu noqonayaa ama xanuun baa igu dhacaya haddii aan joojiyo. Marka taasna dad badan oo aaminsanaa weliba xilliga qaadka ama sigaarka oo kale waxa ay ku xaqiijinayaan inay wax walba dayn karaan markay arkaan inay Ramadaantii jareen. Maalinta ciidda ayay odhanayaan: "Ciidda waa inaan soo ceshado." Marka inkastoo taladaasina ay aada muhiim u tahay, maadaamaad 30 maalmood iska badaysay, dee caafimaadkaaga kaaga qiimo badan inaad sidaa faraha uga qaadaba oo aad Ilaahay weydiisato inuu kaa raaciyo 30-kaa maalmoodba haddaad ka adkaysatay, waad istijaabisay. Marka caafimaadka kale ee uu leeyahay soonku, Cali, waxaa ka mid ah dadku inta badan way isdagaalaan ama violence abuurma, way safdhaafaan, waa xantii baa la reebay, caydii baa la reebay. Waxaa lagu leeyahay markaad bisha Ramadaan ku jirto, haddii qof xataa dagaal kuula yimaado, waa inaad u sharaxi karto ood odhan karto: "Waan soomanahay, marka ma dembi ma rabo." Marka 11-kii bilood ee kale dee maad odhanaynin waan soomanahay, dhinacaaga feerka kasoo duubanaysay. Marka waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa dhinacii caafimaadka iyo edaabtii, oo qofkii wuxuu helayaa xilli uu kala garan karo wuxuu samayn karo oo uu ogol loo ogol yahay diiniyan iyo waxaanu samayn karin. Marka qofkii kale xataa wuu qancaya marka la idhaahdo kulama dagaalamaya, waan soomanahay, iga tag. Xishood baa galaya, wuxuu odhanayaa: "War qof sooman oo Ilaahay dartii u sooman." Hadduu xataa isna sooman yahayna wuu isgarowsanaya, wuxuu odhanayaa: "Okay, waa sax." Marka aad bay faa'iido badan u tahay, Caliyow, in laga faa'iideysto weliba bisha Ramadaan. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta faa'iidooyinka kala duwan ee dhinaca caafimaadka Ramadaanta laga helo. Waxaa laga yaabaa qoysaskoo kale in dee buuq iyo qayla mar walba, waxaa la yidhaha carab iyo labadiisa daan.
Baan socota.
Ha, marka nin iyo naagtiina colna maa nabadna maaha, inkastay Soomaalidu tidhaahdo, haddana laba qof oo meel ku wada noolba dabcan waxbaa dhex mara. Marka xiliyadan oo kale, Caliyo, waa xilliga wax walba degaan, uu qofku marka casaabadiisu degto oo buuqa iyo qaxarku ka yaraado, hadduu dagaal ku jiri jiray, haddii xantiisu yaro badnayd oo ama dadka inuu wax ka sheeg sheego uu xoogaa ama uu create garayn jiray dagaalo iyo dad iska hor yimaada iyo waxyaabahaas oo kale, in uu qofku kaalin weyn ka qaato inuu waxaas oo dhan joojiyo. Taasina, Caliya, waxay fursad u siinaysaa deganaanshaha maskaxda.
Ama inuu caafimaad helo, oo imika haddaad adoo qof u dhaarsan seexato iyo adoo aan cidna waxba idinka dhaxayn haddaad seexato, dee labadaas Aada iyo aad ay u kala faa'iido badan yihiin, waana kala duwan yihiin.
Kala fiican.
Marka dabcan kolleyto faa'iidooyin aan la soo koobi karin, Caliyo, ayuu u leeyahay soonku jidhka aadamaha iyo ka qayb qaadashada weliba dhinaca saxada iyo caafimaadka. Waxaa jira oo kale, Caliyow, dhinaca cuntooyin badan oo laga yaabo inaanad adigu ogeyn inaad allergy ku tahay oo kale, in aad ku ogaato bisha Ramadaan oo kale. Waxaa laga yaabaa weliba Ramadaanta waxaa loo badanyay in cuntooyin gaara inta badan la cuno marka cashada laga yimaado, afuradii oo kale, habeenkii ciddii suxuurato oo kale inay ama sareenka ama cuntada gas kale ama gal kale ay cunaan ama digirtoo kale.
Oo gaas ku
Haa, marka dhinacii caafimaadka taasina maad aragtay kaalin mugle ayay dabcan ka qaadanaysaa. Maxaad, Cali, intaa ku dari lahayd?
Horta waa run, hadda caafimaad ahaan soonku wax badan baa ku jira. Inta badan de Ilaahay baa garan karaya oo bini aadamku wax badan ma sii ogaan karaan. Caafimaadka ugu horeeya waxa weeyaan waa cuntada. Marka cuntada lafteedu qofku cunayo qayb bay ka qaadanaysaa caafimaadkiisa. Oo markaynu normalka nahay dee nolosha waa tan la yidhaahdo cuntada noocaas ha badsanin oo taa badsada oo khudaarta san sameeya. Marka soonka qofkii waxaa laba waxyaabood baa ka maqan, waa cuntadii iyo biyihii. Marka markuu afurayo iyo marka dambe uu suxuuranayo ee cuntada cuni karayo, iyada lafteeda waxaa loo baahan yahay miisaan. Dadka qaar baa door bida maanta dhan baad gaajaysnayd, marka la afuranayo cunto badan cuntaa, waana sida caafimaad darradu ay ku jirto. Oo qofka haddaad eegtid hortiisa cuntada taallaa, shan qof baa cuni karaysa. Wuxuu aaminsan yahay isagu inuu dhammaan karayo, laakiin laga yaaba inay gaajadu tusaysa uun inuu waxaan oo dhan cuni karayo laakiin markuu bilaabo qadar kooban ama xad yar inuu cuni karo. Marka qofka horta inaanu cuntada iska badin. Cunto Ramadaanta inta badan waxaa la helaa cunto miisaamana, qofku waxbuu kala bedbedelaa. Weliba shaqadaas waxay ku fiican tahay guryaha dadkaan iskaabulada ahayn ayaa inta badan cunto healthy heli karaya, laakiin dadkan kale de waa iska hubi yahay dow, waxbuu meel ka qaadanaya, wixiibuu buuxsanaya, iska badinaya, maybe in caafimaad darro u keento. Marka waxay kaloo ku xidhan tahay qofku inta saacadoodu soomayo. Iminka adduunyada aanu joogno isku wada mid ma nihin.
Sax wey.
Adiga maalin hore sheego, qolo maalin bay afurtaa oo qolo kale soomantay. Marka kuwaa jira saacado badan sooma oo maybe inaga naga badan yihiin. Waxaa jira kuwo saacado yar oo aad inooga yar. Dee taan waa lagu kala nasiib badan yahay.
Aad iyo aad.
2 sano ka hor waddanka Cumaan, tuulo buuro dhikadood ku taalla oo Cumaan ka mid ah ayaa xilliga qoraxda soo baxdo iyo xilliga dhacdo adduunyada o dhan bay ugu gaabnayd. Marka dadka tuuladaas waxay nasiib u heleen saacado kooban oo adduunka o dhan ka duwan. Halkan ku soo soomayna beriga 21 saacadood ama 20 saacadood. Maybe in iyagu 10 ama 8 ay soomaan qoraxda u dhacdo.
ay soomayaan
Waddanka Finland oo kale mararka qaarkood iyana meelaha saas noqda oo soo gaabtaa, meelaha qaarna wuu dheeraadaaba oo intii aynu soomaynay labalaabkeed ama ka badan buu noqon karaya. Marka qofku wuxuu ku jiraa waa cibaado. Hadduu saacadihii tirsado ama cuntadii tirsado, soonkiisaas dee sax ma noqonayo. Oo uu ku fikiro iminka niyo meesha Cumaana la sheegayo maad u guurtid bisha Ramadaan oo 8 saacadood iska soontid.
Maad guurtid. Iminkaa mar islaad, Cali, adreska ka qaad.
Ha, absolutely. Qofku inuu saa u fikiro
Looma baahna.
Lama baahna. Qofku inuu haddana u fikiro yidhi halkaas halkaa ka cunto fiican ama magaaladaasaa ka cunto fiican magaalo hebla, iyana soonkiisaas de wuxuu noqonaya xoogaa si kale.
Madmadow baa galaya.
Midmadu baa gelaya. Marka qofku horta inuu daacad u noqdo Ramadaanta bishaa 30-kaa maalmood inuu soomo, oo hadday saacaduhu badan yihiin iyo hadday yar yihiinba inuu uu adkaysto ayaa horta fiican. Tan labaad, in alla intii bini aadam hesha cunto fiican oo uu ku soomi karayo, markuu cunayo waa inuu ogaado inuu jiro qof kale oo biyo iyo jab rooti ah ku afuraya, suxuurna aanay jirinba.
Marka nimcadan Ilaahay siiyey, midi saambuus noqoto, midi timir noqoto, midi kibis noqoto, halkan buuxda oo hadhowna laga yaabo inuu qashinka ku darayo, ayaa anugu fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa in soonkiisa qofku uu ku darsado sadaqo oo is idhaahdo cuntadan Ilaahay baa adiga wax ku siiyey, waa nimco Ilaahay, way kaa badan tahay, ugu deeq intaad qiyaasi karaysid inay biyo ku afurayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaad iminka telefishinada Soomaalida daawatid, waad argagaxaysaa.
Aad iyo aad.
Maalin waxaan arkay gabadh cadayga, waa taqaan baarka cadayga, 20 xabo cadayga sidataa, halkana ilmo yar bay ku sidataa, halkana labay jiidaysaa.
Waay.
Aniga iyo ciyaalka iyo ninka iyo wax oo dhan cadaygana noo abay leedahay. Bal caday maxaa laga sara Ha, waxay sidataa oo dhan, cadayga dhan ay iibinayso waa $2.
Ayaa biil noo ah. Haddiiba laga wada iibsado xataa.
Haddii Haddii waxay sidoo dhan laga iibsado, qiimaheedu Waa $2.
Su-aashu halkaasaa ka taagan tahay. Ayaaba $2. Waay.
Sidaasaa waxay leedahay ayaa budhcad baa jirta, markaa dhowr xaba iibiyaba qori igu qabanayso horsakaan waxaad haysid.
Waa meel Soomaaliya ka mid ah?
Waa Muqdisho.
Muqdisho gudaheeda.
Muqdisho gudaheeda.
Cajaa'ib. Dad milyaneeriina Caliga way ku nool yihiin.
Millions ayaa ku nool.
30 jir 30 milyan haystana waa maqlay.
Ha, dad fara badan.
Hala iga raali ahaado.
Ha, kuwo badan oo xitaa aan ayaa jira. Laakiin sadaqadu wax bixinta maaha. Sadaqadu waa garashada, waa dhiiranaanta weeye.
Aad iyo aad.
Iminka qof baa idin imanaya, qof baa garanaya ninkan inaan waxba soo cunin, markaasuu xagga la istaagaayo, xaqalqadadii buu siinaya. Nina ma garanayo ilaa ninkaas hadduu yidhaahdo maan qadayno, maan quraacane, waxisi. Labadaa qof kana wuu bixinaya, laakiin garashada male inuu garto in ninkan uu wax u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha aynu caadaysan waxaa ka mid ah sadaqada marka la bixinayo.
Ilaa la weydiiyo.
Berigan Soomaaliya joogno waa tii la isticmaali jiray shilin, coinska. Halka markaan joognaan quartera la isticmaalaya. Jajab miyaa la yidhaha mise?
Ha, quarterna sax weya.
Ah, jajabka lacagta dhagxaanta ama sunuud baa la yidhahaa koonfurta. Marka waxaad arkaysaa qof miskiin buu dul taagan yahay, inuu sadaqa la baxo jeclaystay. Marka jeebkanuu gacanta gelinaya, wuu la soo baxay, ka kaluu gelinaya, wuu waayey, wuu la soo baxaya. Marka ninkan wuxuu raadinayaa kuwaadharo.
Sax, laakiin lacag kale way ku jirtaa.
Wuu buuxaa lacag kale. Eg, ninka waxaan psychologically ilaa yaraantiisi buu arkay quarter la bixinayo, in dollarku halkii dollar sadaqa galo, $5 inay ninka wax tarayso, 10ku inay intii kasii wanaagsan tahay helaysid sadaqa fiican.
Maba
Qofkii ma qiyaasayo. Marka waxay moodaa inuu isleeyahay qofkan quarter iskaga reeb. Marka quarterta hadduu waayo, Ninkiina waa hungoobaya, wuxuu arkayaa nin dee soo hor istaago afartii jeebba baaraya oo niyaddii wuxuu gelinaya qofkii waxbuu kusoo wadaa.
Iska tegay. Aad iyo aad.
Wuu ku hungoobay. Marka horta quarter sadaqa laynagu xukumay quarter inaan bixino ma taalo. Waxaad bixin karaysaa wax alla wixii aad ka maarantid ee adiga quutal daruurigaagii iyo wixii dee noloshaadii dhaafsiisan oo sida sadaqa way ku bixi karaan ayaad bixinaysaa.
Dhaafsiisan, sax.
Midba miday kasii ballaaran tahayna dee dabcan waa kasii ajar iyo xasanaad badan tahay.
Aad iyo aad.
Midba midda kasii badan tahayna qofkii liitay ee jiifa meesha ayay sii kicinaysaa, sii nooleynaysaa.
Sax wey.
Ilaa qofka imika aad siisid dollar iyo qofkaad $40 siisid, kaa 40 kuu caafimaadayba.
Aad iyo aad.
Waa kaa dee cunto soo iibsaday qaydhin oo gurigiisa geysta u karsado, oo laga yaabo 40kii inay bishan oo dhan Markuu baradho soo gato, basal soo gato, in yar bariis, in yar sokor soo gato, inay ku filaato.
Wax u tarta. Aad iyo aad.
Laakiin dollar markaad siisid, laga yaabo inay koob shaaha ay u geyso. Marka dadku coastal horta waxaa la eegaa inta saboolka ah. Markaad dheregsan tahay lama eego kaasii sarreeya ee dabaqyada dhistay, waxaa la eegaa kan liita ee iyadoo dhaxana cushadaha ku jira ee haddana ubad haysta oo ubadku aanay garanayn waxbaa la soo waayey, aabahoodii hooyadooda ay u fadhiyaan.
Sax. Aad iyo aad.
Oo adiguna markaa aad sadaqadaa la baxdid waa inaad ogaatid inaad dad noolaysay. Ilaan dab baad shiday.
Aad iyo aad.
Markaad qofkii wax siisid, dabkii buu shidanayaa oo dheri saaraya.
Noloshiisa wax iska bedelay.
Marka dabka adaa shiday oo reerkaa maanta maaragtay noloshoodii.
Aad iyo aad. Sadaqaduna wuxuun bay kordhisaa.
Adiguna bedelkaaga taraysaa.
Ha, aad iyo aad.
Dee waxay horta bedelka ee kan ajarka ajarka Ilaahay baa ku haya, halkan iska dhig. Adiga shakhsiyadaadii ayay waxay kaa dhigaysaa qof asluub leh, akhlaaq leh, raxmad iyo naxariisna leh. Intaan ajarka ba isla gaadhin, shaksigaasaa tahay qof naxariis leh oo qof ooya ama dhiban wax tari kara.
Sax wey.
Qofna waa qofka hadda isagu wixiisii haysta, afartii jeeb u fadhiyaan ayuu dhaafaya, ayuu odhanaya aniga maxay ka galay.
Caliyo, waad saxsan tahay. Hadda Maraykan oo kale waxaa jira dad homeless oo wadada istaaga oo waxaad heli kartaba igu caawi kusoo qortay warqad. Marka dhinaca sadaqada oo kale, qof kasta kolleyda way ku baxaysaayo oo u baahan. Waxaad arkaysaa dad istiraahdo bal qofkaa wax sii, qof kale oo walaalkaayo ku odhanaya kuwan kuma baxdaa siin. Marka maxaad u malaynaysaa fikradahan?
Oo horta waxaa jirtay maalin baa waxaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa nin odayabaa wiil uu dhalay baa haddaba socday, waa wada socdeen. Odaygaa horeeya marka. Anna meesha baabuurkayga yaallo waaba jidkooda waan sii daba socdaa. Waa Soomaali. Nin caddaan oo homeless ah ayaa wax weydiistay odaygii, odaygaa soo horeeya. Markaasuu yidhi waxba ma hayo. Yarkiisa marka daba qaylo wuxuu yidhi af Soomaali kulaada, wuxuu yidhi aabbo sii ninka wax. Anna waan sii daba socdaa. Markaasuu odayga war waxa sii mayno, waxa ma hayne, soo soco. Markaasuu intuu soo gaadhay yarka wuxuu yidhi iluu yarkii wuxuu ku khasbay inuu ninka wax siiyo. Odayguna wuu diidan yahay. Odaygii baa marka wuxuu yidhi maanaad leedahay gaal wax sii. Marka yarkii wuxuu ku yidhi Wuxuu yidhi yarkii maye aabbo, lacagtan aynu isticmaalnaba Maraykan soo gaal kuma siiyo.
Lacagtan jeebkaaga ku jira.
Kii ku siinaya walaalkii weeye, wax sii buu yidhi.
Waay, si fiican buu ugu aqal celi.
Odaygii yarkii wuu saaraa, markaasuu saa u ego xagga maxaanu haynaa, wuxuu soo saaray malaha dollar. Markaasuu haddana dollarkii qabtay. Adigu yarkii wuxuu ku khasbay in ninkan $20 uu siiyo.
inuu wax fiican
Odaygu yarka siba u ixtiraamayaa oo ka yar baqayaa oo isaga oo dhuryamaya oo ayuu soo saaray. Markaasuu $20, bal gaalka imikaad labaatankayga siin sideeg, bal labaatankaas xaggay gelaysaa labaatankaas uu leeyahay. Marka yarka wuxuu ku yidhi dowladdu soo kuma siisa lacag, adigoo meel ka shaqeynaaba ay lacagna siisaa, ciyaalkeena o dhan bay cuntada siisaa, guri bayna siisay, dee dowladdu soo gaalada maaha, soo ninkan iyo reerkiisa maaha si. Marka ninka caddaanka ma afgaranayo isagoo labaatankii tuu qaatay Ayuu aada ugu mahad celinayaa.
Maxaa laga hadlayo o dhan ha.
Laakiin wuu gartay body language-ka in odayganu diidan yahay, yarkuna uu leeyahay si.
Si.
Laakiin labadoodii buu mahad celiyey.
Aad iyo aad.
Markaasaan soo gaadho waxaan ku yidhi yarkaa kaa fiican.
Kaa saxsan.
Ha, marka anu horta waan iska siiyaa.
Aad iyo aad.
Oo de waa bini aadan meel fadhiyo oo tacbaana oo liito, cunto u baahan.
Aad iyo aad.
Berigii COVIDka ka hor ayaan McDonald's roodhi baan siin jiray anugu 20 xabo, 15, 30 xabo intaan soo wado oon baal ku soo rido.
Oo soo xidhxidho.
Aan soo xidho oo qof qof u xidhxidho ayaan waxaan soo mari jiray isgoysyada.
Maasha Allah.
Marka intaan beriga ku qabto ayaan daaqadda qof walba Ha, hal roodhi iyo ama biyo xasaas moogta.
Uga dhiibay.
Marka cillad baa igu soo biirtay oo waxaan maqli jiray islaamaha dukaanadu marka hayaan yidhaha maalin maalin suuq bay igu fadhiyaa. Maalin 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 bay ayaa ama waan waaya ama way diidaan ama istaagaan meesha istaagay bay igu adkaataa.
Maalmood weydaaba cida siiso.
Markaasaan 10 xabo la hoydaa. Waxaa igu dhacday markaa COVID-19kii ayaa nimanka igu diray. Maalintii dambe anoo roodhi badan sida oo isla u qaybi oo COVID-19 kan markuu jiro weeye way iga wada diideenba.
Ha, waxay is yidhaahdeen tolo.
Annagaad COVID naqaasinaysaa bay leeyihin. Qoladan la yidhaha albeystinka bay u badan yihiin.
Aad iyo aad. Waxay halkan wadadan ka buuxa.
Marka waxay leeyihiin lacag noogu bedel. Lacagtan anigu waxaan ka doorbidayay oo kuwan dee drugs iyo balaayo isticmaalayaan oo markaad $5 siisid ama $10 siisidba balaayo kale ku gadanayaa oo waxaad u imanaysaa ninkii oo dhulkii yaallo oo finish.
Ood uga dartayba dee xaaladiisiiba.
Ood uga sii Ood xaaladiisa uga sii dartay.
Aad iyo aad.
Ilan bini aadan sax oo tobankii intuu qaato cunto ku iibsanayo meel fadhiisanaya maaha. Marka taasaan ka wareegi jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo samayn jiray dharka winterka. Iyana weli waan sameeyaa. Iminka bishan baa inoogu dambaysa. Marka jaakadaheeda sanadkan kuwa weli baan sanadkan iibsaday. Dry cleankan geeyaa, markaas soo dhaqo iyagoo bacdeeda ku jira baan sidii iskoosyadii la soo maraa.
Waay, qofkii la ekaanayaan.
Marka qofkii la ekadaanba nasiibkood.
Aad iyo aad.
Iyana waxaan israhdaa dhaxanta nin gidaar fadhiyo oo ma og tahay aad siisid. Qaar baan garanaya xitaa ama uu ka yaraado ama intuu saas ugu yar qiyaaso igu soo celiyo oo mid kale aan siiyo oo Marka winter kastana waxaan israhdaa Jaakadahan sanadkaad iibsatay waxba dee khasaare noqon, qof bay anfacayaan.
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad.
Ha anfacaan. Marka bini aadamku horta way ku yar kala duwan yihiin naxariista iyo raxmadda.
Diin ahaan bay Cali u arkaan baqa.
Dadkana qaar baan koo sare xumayne, laakiin garashaday ka maqan tahay.
Aad iyo aad.
Anu waxay tiri xitaa qaar aan ku idhaahdo, maad qof jaakeed maad iska siisay laba jaakeed qof aan miskiin oo halkan, markaasuu kuna wallah oo ma qaadanaya. Dee ninkan gidaar buu jifaa, baalahaaguna bahala cusub oo aad ya dhulka lamaad galgalane.
Aad iyo aad.
Marka markaasuu dhiiranaya qofkii oo nin saddex baaban hayo cidaan sii aan lahayo ama kaba caynkaasan dooni aan siiyo, oo dad baa jiro iyaguna ururiyo dharkaas iyo kaba iyo waxsaasa oo lafteeda dhowr jeer baan u diray Soomaaliya oo waxay igu dhiirigeliyey dumar baan arkay ururinaya oo leh waxaan u geynaynaa dad baahan oo baadiyaha joogaan dhar baa haysanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka innagana dee kibir bayn hayo oo closetka kan uu buuxaa dhinacan oo dhinacan kale marka meelaha la yimaado.
Aad iyo aad. Meel la kala dhigaa ma jiro. Ha.
Anigu marka mar baan intaan soo ururiyo wada dhaqo oo weliba time igu qaato laalaabideedu ayaan baco waaweyn kusoo ridaayo, markaas qolooyinka tegaya dhufdhufiya baan u geeyaaba donation.
Aad u dhiibaysa. Aad iyo aad.
Marka sadaqadu ama kaba ha noqoto, ummaddana hadda waxaanu sheegnaa inuu dhiiri gelino un in garashadaa la yeesho oo kii Soomaaliya wax gaadhsiin karaya iyo kii dadkiisa halkan gaadhsiin karaya. Soonka qura maaha dee mar walba way furantay sadaqadu.
Aad iyo aad.
Laakiin xilligan waa xilliga ay kasii barako badnayd. Hal arrinna waan soo gabagabeynaya, waxaan ka digayaa bisha waanu ixtiraamnaa, ixtiraam bay leedahay.
Aad iyo aad.
Oo adigii lahaa mar dhaweyto qofka hadduu xitaa kula dagaalamay waxaad tirahdaa waan soomanahay ina kala kaxee.
Waa sax.
Ixtiraamka ay leedahay 11-ka bilooda kalena ixtiraamkii weynaanad dhigin oo aanad odhan way dhamaatay bishii la is ixtiraamayay iminka Waa inoo dagaal.
Aad iyo aad. Waa inoo dagaal. Aad iyo aad.
Marka dadka waxaan ka arkaa had iyo jeer social media iyagoo la aan iscafino bishan, cafiskoodu aad buu badan yahay, bishii Ramadaan baa la gelaya, aan iscafino. Qaar baa xitaa luuqa inboxka kugu soo qoraya oo laga yaabo inuu wax yar intuu kaa sheego oo dabeetana ku yidhaahdo maogta.
Maalin kaa yar sheego.
Aniga kolley waa igu dhacdaa dad badan oo caynkaas inboxka. Marka qofkii wuu fiican yahay, wax wanaagsan buu soo qoray, laakiin ciidda marka la dhaafo ayuu halkii ka bilaabay haddana. Marka waxaan u baahnay ixtiraamkeedii In la sii wado oo dadkan la tuso aynu la joogno weliba caddaanka ah in muslimku uu leeyahay akhlaaq aan dhammaan iyo asluub aan dhammaan.
In la sii wado.
Kawsar meel gas station ah ayaa soo istaagay oo anuu biyo ka iibsanaya. Qabowna waa ahayd. Dabeeto laba gabdhood oo dhalinyaraha ardaydan jaamacadda dhigata ayaa markii horena waan ugu imi. Laynkii aan galay cabaar dhamaystay, weli dibadday taagan yihiin. Markaan gaariga gelayay baabuurkooda malaa uu agilo, waxaan weydiiyey maxaa idinku dhacay, inay wax ka kharibayen waan arkay maogta. Waxay igu yidhaahdeen baabuurka taayirka ayaa naqaskii baa dhiman in badan, aadna uma yaqaanaan arrimaha baabuurta ahaa. Marka gas stationadu waa kuwan la dee meel laga buuxiyo. Markaasaan ku maad ka buuxsataan, waxay yidhahaan ma shaqaynayso baashi. Marka mid baa tiri aabbahay ayaan u dirsaday qayladhaan oo meel dheer ka soo socda, qabow baana jira. Marka ilahay markaan gaariga galay ayma waxaan xasuustay mashiin yar baa jira oo eerta ku buufiya taayirka oo la jaaj gareeyo oo gaariga saar maan xasuustay berigaas. Weliba gabdhaha maad caawisi maasiro taayirka ku eegta inuu buuxsamayo. Marka naqasku markuu dhiman yahayna mar buu buuxsamaa. Haddii gaariga bahalka taayirka meel dilaacday waxaasna dee area ma shaqaynayso, waa in taayirkii la bedelo. Waan soo degay, bahashi baan la soo degay, waxaan ku yidhi bal aan ku tijaabiyo in gabdhahana iyagoo Maraykan oo caddaan ah mashiinkan aan sido maanta ugu horreysaba. Xitaa may maqal.
Waay alla, Soomaalidu maxaa jab usoo jooga?
Weligoodba may maqal. Markaase anigay weydiinayaan ma kana air keeni karaa? Markaasaan ku yidhi haa.
Waay.
Waan kada loobsaday bahasheed baan furay, mashiinkii baan ku xidhay, waxaan arkay airtii oo kacaysa, iyagana waa arkeen. Markaan dhadhowahay ayaa waxaa yimid odaygii gabadhan dhalay, oday weyna iyo xaaskiisii. Markaa gaadhigiisa intuu xagga dambe furay buu taayir spare soo dejiyey, qalabkii gaadhiga tii qaadaysay iyo maxay wixii dhan buu la soo degay iyo baanadihiisi. Markaan waan fadhiyaa, gabadhun baa tiri un aabbo ninkanaa noo sameeyey bahashiiba. Taayirkii markuu kacayo wuxuu noqday wac.
Waay.
Markaana bahashi baan furfuranaya. Marka labadii odaygii iyo islaantii baa yidhi, "Miyaad isgaranayseeno?" Markaas yidhi, "Maya, asxan." Isagoo weliba socda oo bixi lahaa lagu soo leexday waa kaas. Marka aad ba u heleen arrintii.
Qof asxaan sameynaya oo aan ku garanayn.
Oo nin madow haddana.
Oo madowo. Laga baqaba oo odhan lahaa.
Madowgana adiga arkood ama waa laga baqay ama tuug baa loo haystaa ama nin wax dilaya ama gabdhaha afduubi kara, waxaa moogtay oo haddana xoog geliyey oo intaan barafkii jilbaha dhigtay oo bahashii aan buufin ku sii daayo, ku xirxidhay oo hawl iga gaadhay meesha.
Dhulka fadhiistay. Aad iyo aad.
Kadibna odaygii iyo islaantii baa ay waraystay, waa dad waaweyn. Marka waxay weydiiyeen, "Xaggaad u dhalatay?"
Waaya.
Marka anna si kalaan ugu dhigayo, waa tan caddaanku dee muslimka iyo waxaasna cuqudad ka yar qabaan. Marka Soomaaliya lama soo boodine. Waxaan ku yidhi Muslim community-ga ee Minneapolis ayaan ahay.
East African.
Tii muslimnimada soo yar qadim, waxaa isleeyahay aragti fiican Ha yar qaataan moogta.
Ha laga qaato.
Marka Muslim community-gu oo halka ka dhisan, haa, marka waa dad isku jira, laakiin anigu dhalasho ahaan Soomaali baan ku yidhi. Marka waxaan doonaya kelmadda Muslim community-gu inay wax fiicanna sameeyaan oo aanay u arag dad wax dila, wax qabsada, wax arbusha, dhibaato
qoorta ka jara, wax uun dee khariba.
Iyagoon loo dirsan xitaa inay asxaan u samayn karayaan dadka caddaanka iyo madowga iyo kalarkana aanay u kala socnayn.
Kala jeclaynba dadka.
Aan kala jeclayn. Adigu qoyskaa waan isbaranay. Waxaan isku baranay markaa wanaag. Marka odaygii aad buu ammaanayo, islaantoona dad badan kama aqaani bay tiri muslimka.
Muslimkaba.
Laakiin odaygu wuxuu yidhi dad badan baan arkay oo aada u fiican. Ujeeddada uu u dan leeyahay sheekadan waxa weeye in qofka muslimkii uu qofka aan muslimka ahayn uu gaadhsiiyo fariinta ah qofka muslimkii inuu aaminsan yahay inuu dadka o dhan wax taro ee aanu wax yeelin, ee aanu qarxin, ee aanu dhibin. Ninka xun dee muslim wuu leeyahay, Christianna wuu leeyahay. Laakiin majority Ha, dad discipline loo akhlaaq lo oo bini aadamka usoo hoganayo oo xayawaanka wax siin karo oo wax tari karayo oo inay yihiin, ee aan ahayn dad xag jira oo ka fogaanaya ummaddii aan muslimka ahayn oo dhan maaha.
Diin kuma xidhna xumaantada.
Dadkana dalkoodii innagaa ugu nimi, innagaa marti u ah, inaan la macaamilo oo wanaaggeena tusno oo inaan xumaanteen aynan kula dhaqmin bay.
Marti edeb leh inaan noqono.
Marti edeb leh inaan
Aad iyo aad. Marka Caliyo, waa saxo, waxyaabo badan baa kala dhex mara dadka cadaanka ah iyo weliba dadka Soomaalida ah. Weliba markay deris noqdaan oo kale, labadooda guri sidan oo kale iskugu dhegan yihiin oo kale, carruurtii baa isu wareegaysa, wada ciyaaraysa, wixii oo dhan isdhexgalkii oo de lama kala celin karo. Ilmihii, ilmaha lama hadli kartid, ma odhan kartid. Ilmihii way is yaqaanaan ama iskuul bay wada tagaan, way isu imanayaan. Waxaa jirta berigii dhaweyda karoonuhu dhacay, family Soomaaliya weliba carruur aada u tiro badan haysta iyo waxaa deris ahaa gabadh hal ilmo haysata iyo ninkii iyo gabadhii iyo ilmihii yaraa, ilmaha yaro ay umul ah wey markaa hadda dhashay. Karooni markuu dhacay, Caliyow, marka gabadha waxaa la yidhi karooni baa ku haya. Markaana dee dhimashada ciiddaa ka badnayd.
Ah, beri khatarta.
Dadka militariga loo dalbaday inay aasaan markii la kala kari waayo. Marka ninkii wuxuu yidhi, "Bal idinka dee ilmihiina adigaa haya oo kaama qaadi karo, adigina xanuunkii baa kugu dhaco." Wuu farxaday, xaafadda buu ka tegey. Gabadhi qof caawiye u baahan tahay ila xanuunka wadigii uga xaaladiisii. Marka reerkan Soomaalida ee deriska ayaa dhaqdhaqaaqii gurigii waayey oo gurigoo shib ah way ku gargaraaceen. Marka waxay dhahdeen, "Maxaa dhacay?" Gabadhii oo ka dhex hadlaysa guriga, "Waan xanuunsanayaa, iga carar, iga carar," bay ku tiri. Markaa karoonii bay hayay iga tag. Oo iyada laftirkeedu dadku inay ka cararaan cuqdadba kama qabto, oo waxay leedahay dee waa saxoo caafimaadkooda ilaalsanaya. Marka gabadhaas aan anigu la kulmay dabcan ee Soomaaliyeedda, albaabkii bay tiri, "Maad iga furi kartaa?" Way usoo kacdo, way ka furtay. "Maaska ma xidhan tahay? Waxaan ma xidhan tahay?" Su-aalihii adduunka. Waxay tiri, "Aniga haddii Ilaahay ii qoray, yani waxa islaamnimadu yani awood iyo quwadday leedahay, oo aan gurigayga joogo way igu dhacayaan. Haddaan kuu imaado Ilaahay ii qorana way igu dhacayaa mar walba. Waxaan aaminsanahay. Marka waxaan rabaa inaan ku caawiyo, maxaan kuu qabtaa?" Ilmi yaraa xafaayadii oo dee cid ka bedesho waayo, rafaad. Gurigii bay usoo kalin garaysay, cuntadii usoo karisay, cuntada Soomaaligeeni dee maraq iyo basbaaskii iyo wixii beryihii aada loo cuni jiray iyo toontii iyo boorash filfil badan lagu daray iyo waxyaabihii dee waxa kulul oo dhanba aada u daweeyey berigaa dadka oo aada uga faa'iideen, dadkuna aanay ogeyn. Marka gabadhii wayba soo kacday oo gaajadaana ugu xumaa, waxa ugu badan oo dadka ku dili karoono gaajada ahayd. Marka gabadhii cuntadii markay u karisa maalin walba Iyadii ciyaalkeeda wadayaacaya u yimaadaan, aad bay yani waxay noqotay waxaan dhici karin. Ninkeedii ilmahan dhalayna uu iskaga tegay, caruurta ilmaha yar qaado oo usoo qubayso oo guriga kusoo hayso, oo yani labadii guri way isku dhegayin. Aada aaminaadii ayaa aada iyo aada u dhisantay. Gabadhii jacayl weyn bay u qaaday reerkii. Aragtidii ay ka haysatay dad madmadoowo meel ka yimioo si kale aho ayaa isbedeshayba. Waxay u aragtay cid kasta inay dadkan uga naxariis badan yihiin, uga wanaag badan yihiin, uga kalgacayl badan yihiin. Cuntadooda gurigooda cuntadoodii usoo karinayeen u keeneen, teeda xataa ma isticmaalayeen.
Cajiib.
Wixii oo dhan bay gabadhii waxay la noqotay waxaan weligiiba dee adduunka aanay ku arag oon dhiciba karin. Marka way soo fiicnaatay, Ilaahayna uu gargaaray. Ninkii waa yimi, sheekadii bay uga sheekaysay. Reerkii dacwad baa ku furantay oo dad bay isqabteen, reerkii Soomaalida ahaa.
Okay.
Ha, waxa dacwad kiis baa soo galay dhinaca dowladda ah. Ninkii iyo gabadhii baa wax walba bixiyey oo iyagiina markoodii difaacay oo usoo kacay oo yidhi: "Reerkan annagaa naqaana, intaasaan daris ahayn, waxaanad hadda ka sheegaysaan weligeen kumaanu arag."
Difaacay. Cajiib.
Midda kalena dhaqanka Maraykanka marka la doonayo in lagu ogaado deriskaagaa la waraystaa.
Deriskaa la wataa saa.
Ha, marka arrintaas maaragta labadii dhinacba waxay noqotay faa'iido aada u weyn.
Wax wanaagsan. Okay.
Marka aad baan uga helay fikradda ah dadka islaamku ha baraan dadka kale soo jiidasho iyo kalgacayl iyo wanaag badan. Oo masaajidadaba adiga arkay nimka hadda afura la sameeyo, isdhexgalka diimaha, oo culimada aad bay usoo fahmeen qaybtaas.
3 sano ka hor miyaa talo gabadh caddaan nala afuri jirta,
Ha. Ha.
muslim maahayn.
Waay.
Haddana 4 sano meeqa ka soo wareegtaan maaya.
Ha.
Marka afurka xilliga on time bay iman jirtay, ilaa inta la adamayo ma taabanayso cuntada.
Waay. Hay. Waay.
Iyadoo marka waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan isbaro marka hore soonka."
Sax.
Annaguna aan ku dhiirigelina inay sidii training ku qaadato, hadhowna ay ka fikirto de inay muslimto.
Inay muslimka tiin kare.
Ah, qofku mar qura lama yidhaahdo hal mar wada muslim.
Sax. Aad iyo aad.
Marka tallaabo tallaabo.
Ha.
Marka aad bay uga heshay.
Ha.
Marka saabuus iyo baan usoo yar diyaarin jirnay, timir iyo alaab iyo cuntadiiyo way baratayoo marar bay anagoo sheekaysanayna ayna odhan jirtay: "Sheekada joojiya, minute baa hadhay, 2 minutes baa hadhay, joojiya sheekada." Marka iyadaaba iyadaaba naga horreysay.
Ayadaa idinka horreysay.
Marmarna teleefon bay noo soo diri jirtay, waxay odhan jirtay: "Aad baan uga xumahay,
Ha.
maanta ma iman karo iyo iyo berrito ma soomani."
Afurkii.
Oo xoogaa malaa yar dee moogta qofku markuu cusub yahay.
Okay. Ha, uu daalaya markuu cusub yahay aad.
Ah, laakiin isdhexgalkii baa keenaya.
Ha.
Waxaa laga yaaba markaa sanadka dambena inay muslimto oo Ilaahay soo hadeeyo.
Aad iyo ha.
Mm.
Marka caruuraha ardayda jaamacadaha oo ayaa inta badan soo muslimiya dadka oo ay ku soo muslimaan markay arkaan akhlaaqadooda, dhaqankooda, gabdhahoo kale oo xijaaban waxay isweydiiyaan marka ugu horeysa ama marka ugu horeysa adoo xijaaban lagu arko, waxay ku odhanayaan: "Maad gubatay jirkaagu, miyuu gubtay?
Mm. Ah, waxaad u qarinaysaa.
Maxaad u qarinaysaa? Ma dhaawacyaa ku yaalo, wuu fool xumaaday, maxaad u qarinaysaa?"
Mm.
Marka dambe way ogaadaan oo dee gabdhahoo kale markay gurigooda joogaan way arkayaan ama timo xun baad haysa.
Ama ama timahaagii baa timahaagii baa dhagaxo ku migista oo kalaa bay odhanaysaa. Mm.
Aad iyo aad.
Inta badan timahaasi waxay u haystaan in qofka caajisnimo darteed uu uu intuu ka caajisay mar qura duuduubay markaa.
Ha. Ha, uu hagaajin waayey waxaan ku soo xidhay. Aad iyo aad.
Taasna u qaata.
Waa run wallaahi. Arrintaasi waxay bedeshaa markay jaamacadaha gabdhuhu waa kuwan wada deganaya dhoomiska meesha ay ku nool yihiin.
Mm, mm.
Waxay arkaan gabdhahan oo cid ka qurux badan baanay adduunyada joogin oo meel la qaryaabo jirin.
Aana jirin. Mm. Mm.
Marka fikrado badan bay arrintaasi bedeshay. Caliyow, de inagoo soomal hadalkiina waxoogaa waxaad moodaa inaynu kusii yaro dheeraanay, inagoo jecel inaynu mar walba waanino oo wacyigelino bulshadeena Soomaalida.
Waay. Mm.
Intaas ayaan dabcan maanta barnaamijkii aan ugu talagalnay caafimaadka iyo faa'iidooyinka soonka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay ayaan kaga hadlaynay. Waxaa wada daadihinaya anigoo Kowsar Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraare. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartaan, isla markaana soo follow garaysaan pageka, si uu inta kale ee markaa jecel barnaamijyadeena inay ka qayb qaataan way u gaadhaan. Intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.